Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xafladda daafurka guddida ururada rayidka ah ee korjoogteynta doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee sanadkan aynu ku jirno ee 2021. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha dallada ururada rayidka ah ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid Riyaraac, saraakiil ka socday saddexda xisbi qaran ee dalka, ururada bulshada ah iyo weliba xubno ka kala yimid gobolada dalka oo ka mid noqon doona guddidaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF, iyo Cabdirashiid Riyaraac oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Way ka ballaarnaan doontaa hawshu. Hawshii berigii hore aada iyo aad bay uga ballaarnaan doontaa. Waxaa laynaga filayaa ama laynaga rajaynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu shaqadaa xil iska saarno. Inteena halkan fadhidaa inta badan waxaa aragtaan qof xil loo dhiibayo ama hawl qabanaya oo la dhaariyo ama dee kitaab la mariyo, laakiin inagu isma dhaarino. Sababta waxa weeyaan, qofkan aanu soo magacawnay ama lasoo xulay, marka horeba waxaa lagu kalsoon inu qofkaasi yahay qof shaqadii ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed shaqadan aad qabanaysaan waxa weeyaan maanta shaqo qaran, qarankeenna ayaa muxuu ahaa u shaqaynaysaan. Waayo, markaynu hadhow toole deploy garayno ama aynu soo xullo 700 ee goobjooge ee aynu geyn doono goobaha ka socoto doorashada ama codbixintu ka socoto, waxay soo samayn doonaan reporting, waxay soo qori doonaan warbixin. Warbixintaa waxay soo diri doonaan SONSAF, annaguna waxaanu ka samayn doonaa warbixin guud.
Ururada bulshada rayidka ahi waa cidda ugu doorka weyn dhammaanba marka la isku geeyo, amaba waa cidda runtii wakiilka ka ah cidda ciddii adeegtaaba u adeegayso. Cid kasta oo shaqeysa ilaa madaxweynaha waxaa loo adeegaya waa bulshada. Bulshadana ururada bulshada ka wakiila. Sidaa darteed miisaanka ugu culus ee stakeholder ama dee dal ahaan ama nololba waxaan isleeyahay waa idinka. Waajibaadka qarankana sidaasuu cid kasta idinkaga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada dalka iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Inan dee maanta halkan fadhida ee lasoo xulay loona gartay in ay noqdaan kuwa iyagu dee madaxda u noqonaya dadka faraha badan ee magaca SONSAF kaga howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan, waxa aad dee mas-uul ka tihiin waa boqolaal ilmaadeer oo tartamaya, sidii mid kasta kii saxsanaana loo odhan lahaa wuu saxsan yahay oo si fiican buu u tartamayey, kii khaldanna loo odhan lahaa kaasaa wax leexiyey, xisbiyada tartamayaana kii gaf sameeyana gafkiisa loo sheegi lahaa, kii maaragtay isagoo aan gaf samayna loo sheegi lahaa inaanu gaf samaynin kaasi.
Marka waxaynu leenahay komishinka qaranku waxay noqday marka waa referee-gii siidhiga hayay. Dabcan wuxuu u baahanayaa linesmankii, calanwalayaasha u baahanaya. Waxaanu arkayaa markaa daladan ay soo qabanqaabsan tiimkuba iyo international observerskuba inay ka mid yihiin calanwalayaasha ku ilaalinaya inay si fiican sidwalo
Dadaashaan in aad doorashooyinka aad dhexdhexaad ka noqotaan oo aydaan dhinacna u xaqlin oo ay runta sheegtaan ood farta ku fiiqdaan wixii khalada iyo meeshuu khaladku ka jiraba.
Hawshaynu maanta u joognaa kolley waa hawl ballaadhan baaxaddeeda leh. Guddidan maanta la daah furayo, muxuu ahay, korjoogteynta arrimaha doorashooyinku, waxaa sugaysa hawl baaxaddeeda leh. Dalkeenna waxaa markii koowaad ka qabsoomaysa doorasho isku sidkan oo culayskeega iyo tartamayaasheeda iyo baaxaddeedaba leh.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida ururada bulshada rayidka ah ee korjoogteyn doona doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee sanadkan 2021, Mustafa Maxamed Cabdilaahi Khaliili, iyo Nafiisa Shirwac oo ka mid ah guddidaasi.
Ujeedada guddidan ay leedahay, ujeedada guddidan loo aasaasay waxa weeyaan inay korjoogtayso muddo say u soconayaan amba u socdaan habsami socodka doorashooyinka, amba waxaa loo yaqaano election processka.
Guddidan inay shaqayso, si qurux badan u shaqayso, daacadnimo u shaqayso, si hufan u shaqayso, waxay muhiimad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad dhammaanteen bayna saaran wakhtigaa aynu ku jirno hawshan in si daacadnimo ah, mutadawacnimo ah, insha Allahu tacaala aynu shaqayn doono.
Laakiin annaga sida Ilaahay nagu ogyahay, mas-uuliyadda iyaduna na farayso, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhex ka noqono arrimaha doorashooyinka ka hor doorashadu intaanay dhicin, maalinta doorashadu qabsoomaysa ama ay dhacayso, iyo weliba doorashada kadib wixii cabashooyina ee soo baxa inaanu iyagana aanu tallaabo ka qaadno.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.